Kulan wacan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan uga hadli doono warshadii sokorta ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warshadda sokorta ee Jowhar waxay ahayd warshad soo saarta sokorta, waxayna burburkii ka hor ahayd warshadda ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ku taalay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warshadan waxaa la aasaasay sanadkii 1919-kii. Waxay ahayd warshadda ugu weyn Bariga Afrika. Warshadani waxay awood u lahayd inay maalintii soo saarto 3000 oo kiintaal oo sokor ah, waxaana sokorta laga samayn jiray qasabkii lagu beeri jiray beeraha Berimaseento iyo Isnay Biyaso ee koonfurta magaalada Jowhar. Waxaa kaloo ay samayn jirtay sifaynta sokorta si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed. Waxay lahayd rug shaybaar oo dhanka kiimikada ah oo lagu baari jiray qasabka inta ay hawshaasi socoto ama inta la samaynayo sokorta. Warshadda ayaa ku shaqayn jirtay gaas dabiici ah oo laga soo saari jiray haraaga walxaha qasabka ka soo hara, iyadoo warshaddu markii dambe isku filnaansho gaartay. Nuuca sokorta ay samayn jirtay ayaa ahaa nuuca sokorta cad ama nuuca sokorta ee caddaanka ah ee adduunka loogu jecel yahay. Qasabka loo isticmaali jiray warshadda Jowhar waxaa soo saari jiray beero ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo cabirkoodu ahaa 60 ilaa 80 hektar oo qasab lagu beeri jiray. Qasabka ayaa lagu soo rari jiray tareen aad u dheereeya oo Talyaanigu sameeyey xilligii uu gumaysanayay koonfurta Soomaaliya. Tareenka ayaa Muqdisho ka soo bixi jiray, Jowharna alaabta ka qaadi jiray iyo dadweynaha, waxaana maamuli jiray tareenkaas nin lagu magacaabi jiray Ducaacu Degle Abrazuji oo ahaa nin Talyaani ah. Shaqaalaha warshadda sokorta ee Jowhar Isnay Biyaso ayaa inta badan qalabkeedii gacanta ku haya, iyadoo la xaqiijiyay in qalabkii muhiimka ahaa ee warshadda uu ka badbaaday in la bililiqaysto. Warshadda sokorta ee Jowhar oo ka mid ah warshadaha muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ama gaar ahaan Geeska Afrika ayaa wajahday dhibaatooyin badan oo la xiriira dhanka amniga intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay, laakiin shaqaaluhu waxay muujiyeen adkaysi iyo go'aan adag oo ay ku ilaaliyeen inta badan qalabkii warshadda. Qaar ka mid ah maamulkii hore ee warshadda ayaa sheegay in tallaabooyin amni oo dheeri ah ay sameeyeen intii ay ku jireen badbaadinta qalabka warshadda. Shaqaaluhu waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka yihiin dadaalka lagu ilaalinayo warshadda, taasoo muhiim u ah dhaqaalaha deegaanka iyo shaqo abuurkii ay dalka u hayn jirtay, oo haddii maalgelin loo helo ay shaqo abuur u noqon doonto kumanaan qof oo Soomaali ah. Badbaadinta qalabka warshadda ayaa ah guul weyn oo muujinaysa in dadaalada amniga iyo iskaashiga shaqaalaha ay muhiim u yihiin ilaalinta hantida qaranka, iyagoo intii dalku dowlad la'aanta ahaa aan ka quusan dowladnimo Soomaaliyeed oo soo laabata oo dib u nooleysay warshadda. Warshadda sokorta ee Jowhar waqtigii dowladii kacaanka waxay ahayd isha dhaqaale ee ugu weyn Soomaaliya. Warshadda sokorta ee Jowhar ayaa ka mid noqotay warshadihii boobka loo geystay, waxaana la sheegay in qalabkii warshadaas qayb ka mid ah qalabkeedii loo iibgeeyey dalalka Carabta, waxaana Soomaalida gobolka Shabeellada Dhexe ay xog ogaal u yihiin in laga dhoofin jiray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warshadda sokorta ee Jowhar ayaa ka mid ahayd ilaa iyo dhowr iyo 30 warshadood oo dalku lahaa, kuna burburay dagaaladii sokeeye ee wadanka ka dhacay kadib 1991-dii. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay warshadii sokorta ee Jowhar intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.